Ciidamo ka tirsan guutada toddobaad ee ciidanka Gorgor oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyahana Maxamed Cabdiqaadir.
Ciidankan oo ka mid ah guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaalida ayaa maanta ka dhoofay magaalada Muqdisho, iyagoo usii jeeda wadanka Turkiga, halkaas oo tababar ay kusoo qaadanayaan. Ciidankan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ka sogotiyey wasiirka gaashaandhigga Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo la hadlay ciidanka, ayaa sheegay inay la soconayaan waxbarashada ciidanka.
Sida fiican u barta iyo kiina aan waxba baran inaanna isku mid ka dhigin. Warbixintana waa naloo soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad tababar dhammaystiran oo dalkiinna aad ku anfacdaan aad soo qaadan doontaan. Ciidamadii Gorgoroo idinka horreeya Soomaaliya guul bay u soo jiideen iyo magac, adinkuna aad guul u soo jiidi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku khatimo walaalaha iyo Turkiga, waxaan naga go'an si daacada inaan idinla shaqayno, hadday ahaan lahayd dugsiga halkan ku yaal iyo hadday ahaan lahayd dhammaan xiriirka ciidan ee naga dhexeeya waddanka Turkiga naga dhexeeya ee aan anigu taliyaha ciidanka dhulka u ahay. Si dhow baannu idinla shaqaynaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa tababarkiinna. Waxaan ku faraxsannahay gacan qabashada aadna siinaysaan, waana ku mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada la dhisayo aan laga lahayn dana gaar ah, balse ujeedkoodu yahay oo keliya difaaca ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa farxad. Waxaan u jeednaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababarkooda asaasiga ahaa ku dhammaystay Soomaaliya, haddana u socdo Turkiga si ay u soo tababartaan, ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Waxaa saaran waajib tababarkaas in si fiican ay u soo qaataan, sidii taliyaha sheegay, dalka ku soo laabtaan, ay difaacaan dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed inay difaacaan baa looga baahan yahay. Waana fursad dad badanoo Soomaali ah ay helin oo idinka maanta hesheen. Fursadaan ka faa'iidaysta. Ciidamada Soomaalida aan dhisayno waa ciidamo shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo diintooda difaacaya wey. Loogama talagalin cid kale inay dhibaato u geystaan dalkooda, inay mas'uuliyadii dalkii ay qaataan, dalkooda difaacaan, cir iyo dhul iyo badba inay difaacaan. Dadkii difaaca lahaa dalka, dhiiggooda u huri lahaay waa idinka. Aniga dawlad ahaana diyaar baan u nahay inaan xuquuqdiina aasaasiga ahaa ilaalino, dhinaca siyaasadda inaan si fiican idinla shaqayno, waxyaabihii loo baahnaa ciidanka aan diyaarino. Waad ogsoontihiina dalkeena codowa haysta, codowgaas ku soo duulay oo Al-Shabaab la yidhaahdo, nolol u oggoleen dadkeena baabi'inayo, tuulooyinka gubayo, dadka barakicinayo oo dhibaatada Soomaaliya u geystay. Waxaa la rabaa in dadkaas aad ka cirib tirtaan dalkeena, idinkoo diintiina iyo dadkiina iyo dawladdiina magaceeda maaragtay ku shaqaynayo oona u dhaartay. Waxaan idin rajaynayaa kulligiina guul. Horey u soo guulaysteen, tababarkii hore dhammaysateen, haddana tababar labaada u socotaan. Guulaa idin rajaynaynaa. Waxaad aragteen shalay dhallinyaradii imaatay oo idinla mid ahaa oo Turkiga ka soo laabtay, tababartay, kumaandooska ahaa, sidii ay ahaayeen muuqaalkooda iyo diyaargarowgood oo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay ku faraxday. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaad aad iyo aad ugu farxi doonto. Waxaan baaq u diray ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto. Dal fiicanaan leenahay, bad iyo barri iyo cirba nagu falan. Waxaa u baahannahay dad inaan helno, dad oo fikirayo, dalkooda difaacayo, dalkooda khayraad ka soo saaranayo, ummadaha kalena kula dhaqmayo si wanaagsan, ciddii ku xadgudubtana iska celin karo. Taasaa loo baahan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, ciidankiina codow idinkuma aha. Waa ciidan dhismay, tababarkiisa hore qaatay, kii labaad ku socdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu ka ilaaliyo dalkan, amnigiisa ilaaliyo, khayraadkiisa ilaaliyo, mustaqbala carruurta ilaaliyo looga talagalay waay. Marka waxaan leeyahay ummaday, Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, garab istaaga ciidankiin. Ciidan siyaasadeed ma aha, waa ciidan dowladeed. Ciidan dowladeed ummaddana looga talagalay. Marka inaad garab istaagataan baa laidinku baahan yahay meel kastoo aad joogtaan. Walaalahan Turkiga, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin tababaradan iyo mar kastaba nala diyaarinaysaan ciidankeen. Waa mahadsantihiin, walaal noolaad tihiin. Innagana waa ogaan doonaa taariikhda, insha Allahu, iyo xiriirka labada dal waa ogaan doonaa, waana ilaalin doonaa. Abaalkiina maalin maanta ahayn oo aan ka awood badanaan gudi doonaa. Marka idinkana aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan afka madaxweynaha iyo afka ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaadba idinku salaamaya idinkoo ciidamadii hadda socdo tababarka hadda u socdo. Waxaana afkooda ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga iyo shacabkooda. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Guul gaara, safar salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamadan ayaa kusoo beegmayay xilli shalay ay yimaadeen ciidamada lagu soo tababaray waddanka Turkiga. Maxamed Cabdiqaadir, VOS TV, Muqdisho.